Dhinac baan siin doonaa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Gaas. Runtii isir aad baynu ugu mahadnaqaynaa kulankan muhiimkaa. Xildhibaankuna runtii si fiican buu isna usoo koobay. Laba qodobun baan anigu u bixi lahaayo. Mid waxa weeyaan, maanta isna wuxuu inagu soo celiyey elite-kaa loo baahan yahay maanta inay on board noqdaan. Marka taas baan doonayaa inaan kelmad yar ka idhaahdo iyo waxyaabahaan is leeyahay way forwardka way sii kabi kartaa. Runtii waddankan aynu maanta joognay, Somaliland, oo 60 sannadood baarka ka gooyey intii Ingiriisku kasii maqnaa, waxaa is leeyahay halkaa waxa dhigay waxa weeyaan marnaba dadkiisa elite-ka ah waddankan hogaamin iyo tala toona kumay darsanin. Mar walba cid kale ayaa hor ordaysay. 1960 Xamar baynu tagnay. Elite-kii shacabku haba doono oo hala yidhahdo shacabkaa doonayey, laakiin elite-kii may u dhigin options oo Xamar inagamay waxaynu maanta dee ku kala baxno inoomay dhigin, oo halkaa elite-keennu wuu gabay. 1991-kii markii aynu goosanaynay maynaan lafagurin goosashada modelka aynu qaadanayno iyo sida aynu uga midho dhalinayno iyo inta scenario inaga horeysa iyo mid kasta waxaynu ka yeelayno. Maalintaana elite-ka ayaa runtii gabay oo magaranaysa arrintaa halkaa dhigay. 20kii sane 91-kii ka dambeeyey waynu iska fadhinay. Wax allo waxaynu soo kordhinay iyo waxaynu meel dhiganay iyo wax qorsho aynu diyaarsanay iyo wax istaraatiijiyad aynu diyaarsanay may jirin. 2012-kii markii ay noqotay in Xamar loo taliyo ee adduunyadii Xamar usoo jeesatay ayaa laynoo yeedhay haddana. Markaasaa la yidhi, "Soo fadhiista miiska oo waxa weeyaan maanta wada hadal ogolaada." Waayi baynu nidhi. Waxaynu soo fadhiisanay wada hadal aan wax allo wax inoo diyaarsanay aanay jirin, sababtaa cidda markaa miiska fadhidina oon options may haynin aan ahayn dee kaa caanka ah ee runtii uu xildhibaanku sheegay. Manay diyaarsanayn wax meeshaan ku gorgortanaanay meesha ma oolin oo elite-kii baa meesha ka maqnaa. Anu waxaa is leeyahay nin abwaana baa 91-kii sidaa u eegay siyaasiyiintii Somaliland, wuxuu yidhi, "Daacadow hashaydani markaan daya amuurta, daacadow hashaydani dar Alle u socotaa," buuri. Marka macnaheedu waxa weeyaan wax alle wax ay ku socoto qorshe ah oo bayso aynu ku wareegaynaa meesha ma oolin. Maanta iyo haatan 8 sanaa kasoo wareegtay intii ay wadahadalkani furnaa, raafna lama riixin, waabay sii ribatay. Waa halkaa junior partnerka uu xildhibaanku ku sheegayay. Runtii anu waxaan is leeyahay halka shay ee ka maqan in aynu guulaysanno oo waddankan wixii uu ku guuldaraystay 30kii sane, 60kii sane ayna dhaafay wax ka duwan inuu arko 10ka sano, 5ta sano, 30ka sano, 50ka sano ee soo socda, waxa weeye wixii aynu qaban jirnay wax ka duwan inaynu qabanno, oo ah dadka scenarioska samayn kara, aragtida samayn kara ee aqoonta leh in ay hagaan dadka siyaasiyiinta iyo dadka dhaqanka. Maanta siyaasi zero scenario ah iyo dhaqan aan laba soconin adduunyada waxa la kala gadanayo ayaa runtii ina horgeliya oo siyaasaddeena hagaya. Somaliland waxay u baahan tahay maanta iyo haatan in ay ka baxdo siyaasadii runtii scenaariodan ama siyaasadan ah rakaabinta gawaadhida meelaha fogfog u baxda. Waxaa la odhan jiray gaari hebel baa meel fog u baxayo, waa la rakaabinayaa oo 3 cisho, 4 cisho ayuu raranayaa. Inagu siyaasadeenna wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxay noqotay mid saddexda cishe ugu dambeeya marka shir laysla garto runtii la rakaabiyo, la idhaa yaa raacayo, lagu qoraa. Cid aan options haynin, cid aan soo fekerin, cid aan isi soo magaranaysaa isla soo jaan qaadin, cid aan waxba sidanin oo 3 cisho gudahood laysku soo qoray ayaa runtii miiska timaada. Siyaasiyiinteenna markaad weydiisana waxay ku odhan oo iyagaa naga darane. Marka macnaheedu waxa weeyaan yaa baahan? Dee adigaa baahan, maaha ninkan aan kuba baahanayne maanta aanay priority-ba u ahayn ee maanta aan waxba uga dhul oolin inaad isku dharirisa maaha. Marka anu waxaan odhan lahaa maanta cidda ay ka go'do arrintan Somaliland inay way out u samayso ha dhegaysato talada dadka aqoon-yahanka ah oo ha u aragto wax ay wax ku sixi karto si ay ugu soo baxaan wax ka duwan wixii hore aan ku guuldaraysanay. Marka maanta anugu halkan waxaaban odhan lahaa intaynan waxaa la isugu keenkeenay intaynii dabad joogga ahaydee laga yaabo inaynaan kuba jirinba meelaha lagu fekerayo ee waxaan lagu rogrogayo, intaynan dabad joogga ahi inaynu gudaha gallo oo sidaynu doonno aynu u galle, aynu dadkeennan maanta arrintan ka go'do soo fadhiisino. Oo waxay ahayd shirkan oo kale wasaaraddeena arrimaha dibaddu at least inay joogto, in madaxtooyadeenna wax ka joogaan, in cid uun ma garanaysaayey bal warkan aynu hayno gudaha geyn kartaa ay joogto.
Waxaan odhan lahaa intan aynu maanta halkan ku hayno ee ISIR runtii ay ka soo shaqaysay ee institutionska kale ee laga yaabaa la midkii ka soo shaqeeyeen, intaynu uruurino aynu gudaha gelino. Maalin kasta oo ay dib u dhacdaano runtii waxay keenaysaa uun inay 60-ka sane ee soo socda imika inoo bilaabmay ay kasii goyso inaynu horumar gaadhno. Runtii intaasaan anugu kusoo koobi lahaa. Waxaan odhan lahaa uun maanta institutions, strategies cusub oo aynu waddankan hore ugu dhaqaajino aynu la nimaadno, aynu ka dayno golofuulkii rakaabiska ahaa runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Badankana waxa la yidhaha bahdan waxbarashadu waa minority maalmahan dambe. Marka aqoontu contribution keeni mayso haddaynaan macal innaga aqoonteennii aynaan relevancy ka dhigin. Maadaama wiilal hadleen markii hore, thanks raggaa gacmaha taagay dhammaantiin. Sacdiyaan siin doonaa oo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacdiye Muse Axmed. Aniga fikradeydu waxa weeyaan, horta meeshaynu wax ka bilownayba waa khalad, waayo waxaynu wax ka bilownaa waana la laayay, waa saa sheegaysaane. Grievanceskan wuxuu ka bilowday from day one aynu isu tagnay. Waxay u baahan tahay historygaas inta si wacan loo record gareeyo inuu noqdo ka dadku ay dhalinyaradan iyo cid waliba ay ka fikri karto, oo dabeetana dadka laga dhaadhiciyo, keenina kara in qofka muwaadin lagaga dhigo inuu fahmo historyga. Historygu wuxuu weeyaan waa dhacdooyin, laakiin wuxuu shape gareeyaa futurekeena. Haddii aanad historygaagu saxnayn, maxay tahay, futurekaaguna ma saxno, mustaqbalkaagu ma saxnaanayo. Kaa waxaan u haystaa anigu inay one issue tahay ay tahay. Issuega labaad ee aniga ii raaca waxa weeyaan internal cohesion ma jiro. Waxaynu u baahannahay in la abuuro internal cohesion, oo internal cohesionkaasu aanu ahaanuun hadal iyo namname, uu noqdo economically, socially, politically, environmentally, intaba dadku ay la yimaadaan fikrad ka duwanta maanta ah oo aynu yoyotanka ahoo adaa wax haysta, anaa haysta, kanaa lay boobay, waxa aynu ka tagno, aynu eegno sidaynu dalkan u horumarin lahayn. Markaan waxaan qabaa maalinta aad dadka ay dadku dareemaan, waa inay dadku dareemaan maxay Somaliland macno u samaynaysaa. Haddii aanay dareemin Somalilandku waxay macno samaynayso, maxay kaga duwanaanaysaa dowladdii hore aynu soo maray ee aynu 30 yearska hore ku jiray? Muxuu qofku ugu hiranayaa? Muxuu doonayaa? Why? Waa inaynu whydaa aynu horta abuuraa, waa iyana meesha la timaadaa. Haddaynaan taa samayn oo yoyotanka uu Hargeyso un fadhiyo oo Hargeysa aynu dhaafi kari weyno oo gobolladu ay wada noqdaan marginalized, dadku dee khaatiyaan bay joogaanoo meeshii loo dhaqaaqay isaga dhaqaaqayaan. Waayo dee haddaad tii hore ka duwanaan weyday, maxay macnoo samaynaysaa inaad mid kaloo aan waxbaba soo wadin adigu hoos joogto? Ani waxaan qabaa inaynu governancekeena hoos u eegno oo weliba decentralization ku samayno, oo aynu resourcekaynu haysano qaybino oo dalka hoos u gaadhaan. Markaasay xitaa macno badan samaynaysaa inaad goosataa. What's the point haddii maanta layna aqoonsado, feer baynu iskala daalaynayo, wax walba Hargeysa yaaliin, maxaad macnee samaynaysaa? An waxaan qabaa horta inaynaan intaynaan goosasho iyo sheeko kaleba gaadhin aynu arrintaa decentralizationka wadar ay noqoto, governance-ka, economiga, wax kastoo aynu ka hadlaynaa uu hoos u tego, oo gobol waliba uu sidaa Ethiopia noqotay isku filaado, gobol walba waxa la siiyana lagula xisaabtamo, strong maxay tahay accountability iyo transparency la abuuro, oo aanay noqon shilinka la geeyo maxay tahay magaalo kale in iyana la iska cuno. Aynu systemkan soconaya ee corruptka ah ka baxno, dalkana horumar loo sameeyo, dadkuna markaasuu aaminaya dhulka oo macna ay u samaynaysaa. Ani waxaan qabaa haddii aan taa la samayn inaan macna samayn. And the third issue for me waxa weeyaan ma lihinba dadka cid baa jiida. Haddaad Croatia xasuusataan, Croatia markay Serbia burburtay, Germanka ayaa khasab kaga dhigay in la aqoonsado. Germanka ka dhigay khasab. Haddii aanad haysan strong power ama cid asxaa maxay tahay saaxiibo adag oo foreign maxay tahay policygaagu aanu ku xidhnayn, interestka dunida aanad abuurin, interestkii lagugu support garayn lahaa, dee waxa weeyaan iyada qudheedu meel la gaari maysid. Waayo de haddii iyaga powerkii oo dhan la siiyey, cid kuu doodo adigana xaggaaga soo marto oo wax kaaga soo jiida waa inaad heshaa. Taynoo afar waxa weeye, Cabdiqaadir, waxaan ka yar fahmay shared sovereignty-ga inaad leedahay markaa noqoshadii ama de ay somehow inaynaan sidan ku noolaan karayna ay noqoto inaynu meeshii dib ugu noqono. Laakiin aniga waxaa ii muuqata, adna aad caddaysay, Xasanna uu sheegay, everybodyna uu ogyahay inaanay interested ku ahayn. In fact, maantay ka xun yihiin 1960 in terms of unification iyo issueska, maantay ka xun tahay. So why do we want it? Inagu maxaynu ka doonaynaa?
Waa inaynu la nimaadno inaynaan uba baahnayn. Anigu saasaan qabaa. Wadahadalladanna waa waste of time.
And Cabdiqaadir baa codsaday point of clarification about shared sovereignty. Marka less than a minute baan ka codsanay.
Shared sovereignty-ga umaan jeedin inaynu xaggiida ku noqono. Certain areas oo nolosheenna ah oo dhaqaalaheenna ah inaynu dee sovereignty ku yeelanno ya oo inaan meelaha qaarkood inaynaan dee aanu equal dee partners ka noqono. Aynu bilmasal tan imika la sameeyey ee hawadoo kale, tan Badda Cas loo sameeyey coalitionka, dee miyaynu ka maqnaan karaa? Sovereignty-geenna baddeenna innagaa leh. Marka waa shared sovereignty ka hadlaya waa taa ee ma aha mid aynu Xamar ku noqonayno.
Okay, aan Dr. Guudla siiyo, marka hadhow aan soo wareego Yaasiin, insha Allah.
Arrinkan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya muddo ayaan si gaara ula socday. Su-aalo badan oo asaasiya baa jiray oo ahaa horta aqoonsiga iyo waxa uu ka soo bilaabmay iyo aqoonsigu wuxuu yahay, oo ka soo bilaabmaya falsafadii ninkii la odhan jiray Hegel, the philosophy ama the philosophy of spirit baan filaynay ahayd, in qofku marka hore isagoo is aqoonsado. Aqoonsiga qofku isagoo is aqoonsado unbaa hadhow toole keeni kara inay bulshaduna ay aqoonsigu markaa u gaadho. Sidoo kale ninkii koley aad wada garanaysaane Adam Smith, erey caana baa jira uu isticmaalo ahaa "Self interest creates social interest", oo wax kastaa wuxuu ka bilaamayaa shakhsiga, qofka ayuu ka bilaamaya marka hore, dabeedna markaasaa aad u gudbin kartaa markaa bulshadii kale. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, haddii ay inaga dhab tahay innaga in aynu dhisno Somaliland, aqoonsan la-aanna waa la noolaan karaa, Soomaaliya oo aan lala hadlinna waa la noolaan karaa. Waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan waa bulshada iyo dadka waddankan iska leh. Maanta dee Ilaahay inagu inagu abuuray halkan aynu ku noolnahay adduunyada, halkan aynu kaga noolnahay, inagunbaa markaa horumar iyo aqoon iyo in aynu hore u socno innagaa samaysan karnaa. 30 sannadood in ku dhow baa laga hadlayay Somaliland, laakiinse haddana waxyaabo badan oo meelo badan oo waxaa jira maaragtay u baahan inaynu weli culayska aynu saarno. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan uun inagu marka hore aan is aqoonsano oo aynu kor u qaadno aqoonteenna. Iyo matalan imika macadkan oo kale, barnaamijkan oo qabtay, runtii barnaamij aan aada ugu farxay weeyaan. Adduunyada kale marka la eego, meelaha dee aqoontu macnaha samaynaysa marka la eego, intaasoo macad baa jira, intaasoo institute baa jira. Hargeysa laftigeeda markaa meelaha qaarkood dadka ay laga yaaba in la kala taageero, la yidhahdo aniga deegaankayga weeyaan, deegaankan lena, deegaankan aan leenahay. Waxaan kula talin lahaa lacagta faraha badan ee la khasaarinayo ee dowladdu ay ku bixinayso shirbeeleedyada, ay ku bixinayso maxaa la dhahdaa, siyaasadda qallafsan ee xisbiyadu ay isticmaalayaan, in lagu maalgeliyo aqoonta, macadyada, cilmi baadhisada intaba. Somaliland iminka intii ay jirtay, anigu intaan ogahay, dad baa jira ajnabi oo inoo yimaado wax inaga qoraa. Maanta maxay kuu taallaa haddii Somaliland waxaynu dhisaynay, dimuqraadiyad baynu dhisaynay, doorashooyin baa la dhisayey, dowladnimaa la dhisayey, waxbaa la dhisayey, nin ajnabi oo madow iyo caddaanku doonaba ha ahaadee waddanka yimaada ayaa waxaaba baabi'iya. Nin baa berdhowd buu kusoo bandhigayay London, inkastoo aan anugu ka qayb gelin, laakiinse waan xogtaan helay. Dee Somaliland wuxuu ka soo qaaday 20-kaa sano ama 30-kaa sano wixii lasoo dhisayey inaanay waxba ka jirin oo Somaliland ay reer gaari iska leeyihiin, oo inta badan waad maqasheen beesha dhexaa leh oo kiinbaa buug loo bedelay, aqoon loo bedelay. Haba jirta hadday doonto, laakiin saan ujeedadeedu waxa weeyaanuun aynu dhiirigelino dadka aqoonta leh, aynu dhiirigelino macadada, aynu dhiirigelino cilmi baadhisaha, aynu dhiirigelino jaamacadaha. Jaamacadina maxay soo saari waayeen macadyo iyo meelo laga sameeyo cilmi baadhisyo laga sameeyo oo muuqda ama barnaamijyo ama research ama barnaamij? Marka aynu taa labada culayska aynu saarno. Waanan ku taageersanay kule challenge-ka uu sameynayay xildhibaan Cabdiqaadir Jidde. Aad u mahadsan tahay.
Wax yar baan waxaan anigu aan isleeyahay aad wax yar bal eegtid inaynu leenahay elite ku filan inuu ciyaaro roolka Looga baahan yahay eliteku inuu ciyaaro. Muddo dheer baynu imika soo jirnay. Muddada dheer institutionskeenu dee quality kasta ha lahaadeene, dad badan bay soo saareen. Waan ku faraxsanay dhammaanteen inaynu nahay productigii ka soo baxay dee institutionskeena. Eliteka waxaan is leeyahay sida dee eliteyada ay yihiin ee political eliteyada, business elitiska, waxyaabaha eliteyada dee ka jira dhulka kale, ma nihin dee dad waxaynu nahay aan roolkaa weli u bislayn oo aan u diyaarsanayn. Waxaan is leeyahay waa initiative-kan Eastria bay ayaa imika aan ku tilmaami karaa inay inoo yihiin bilow. Mid kalena Cabdiqaadir waan ku supportayaa oo laba shay oo muhiim oo uu halka soo jeediyey. Ma hayno charismatic leader, ma hayno. Waxa kaloo elite roolkii buuxiyana ma hayno. Waxyaabahaasi waxay discourage garaynayaan in mustaqbalkii si fiican oo magaranaysaa inuu kuu muuqdo mustaqbal fiican oo dee nayaarli inuu kuu muuqdo qofka magaranaysaa waxaan mustaqbalkeeda eegaya way discourage garaynaysaa arrinta. Matalan imika marka wadcigeennan la eego, waxaynu ka sheekaynaynaa waa dowladnimo. Dowladnimona dee waa dhaxal, waa dhaxalka waxa ugu weyne ummadi ay geen garayso ayay dee dowladnimadu weeye. Innaga iyo qolada kale ee koonfurtuba anigu waxay la tahay in labadeennaba aynu ku inay khasaare inagu ahayd in dowladnimo layna siiyo innagoon wixii aan dadkeedii haynin oo aan bisaylkeedii lahayn ayay inagu soo luntay. Waxa keliya structureka keliya ahee Soomaaliya oo dhan ay haysaa waa structure qabiil. Structureka qabiil iyo dowladnimaduna dee laba wuxuu aad iyo aad isu diidaya weeye. Waxaan jecelahay marar badan baan ka fikiray arrintaa shared sovereignty. Waxaas warnimayahow sida bareesadaa loo isticmaalayo iyo xadhigga leedhka loo gashanayo isla dhimatee, bal wax bareesadaasoo kale, bal bareesadaasaan ku matelay share arrintaa uu Cabdiqaadir uu share sovereignty yidhi. Bal wax sovereignty-ga sideebaa loo munaafacaadsadaa iyadoo aan la isu dhibaataynoo la isu dilinoo xasarad iyo dee dhibaato la kala kororsan? Sidee baa loo munaafacaadsadaa dowladnimada? Ilaa hadda Soomaalida oo dhami hal cashar bay qaadatay. Casharka keliya qaadatay waxa weeye cashar la yidhaahdo dictatorship. Meeshaa gaadh, markaad gaadhana ku xukun wixii maskaxdaada ka yimaada. Casharkaa keliyaynu qaadanay. Cashar labaad oo inoo weheliyaa magarasa meel kastaba aan joognay magarasa ma jiro. Marka waxaan is leeyahay bal niyow intaynaan meel kale gaadhin critical thinking aan samayno, aan maskaxda waasicino, aan duruufaheennan aan si dee waafiya aan uga fikerno, aan wixii ina anfacayo waxaan ina anficin. Wax dee magaranaysa dee wax aayado samaawiga kama hadlayne, danteenna iyo masaalixdeennayn dee ka sheekaynayna. Marka optionska aan badsano. Sidee baan halkan hore uga 30 years, sidee baan dee tallaabooyin hore oo dee dowladnimada ah sidee baynu u qaadnaa? Ila waxaynu ka hadlaynaa dowladni baan ka hadlaynaa, ma garanaysaa, sidii aynu dadka ay wax ugu tari lahayd.
Time.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Yuusuf. Anigu waxaan soo jeedin lahaa uun arrin runtii aan isleeyahay waa halkay sartu ka qurantay tahay. Waa arrin aynu dhaadanahay oo aanan ogsoonayn oo maxay ahayday waa arrinta wax walo aynu ka hadli karno oo tan imika ka mid tahay ay dhibteedu tahay. Runtii waynu naqaanayo, dhaqan ahaan baynu leenahay intan Somalilantan ayaan hubaaye wax ma odorosno. Waxaynu xariifin ku nahay in marka wax dhacaan aynu dadabisno oo proactive manihi, reactive baynu nahay. Waxaa la arki karaa intaasoo reerooda hub isku urursanaya, lagama hortagee maalinta isku dhuftaan baa ayuunbaa la xaliyaa, hawshooda la galaa. Inta hubka isku urursanayaan la arkayo ninaba kama hadlo. Qadiyad waloo dhacdana waynu arkaynaa xanuunkayna keenaysa, laakiin lagama sii toro. Tan ugu dambeysay oo wada hadala iyo dhibteeda waa saa maxay ahayde mudanuhu sheegay Cabdiqaadir, indifferent buu tahay horta maxay ahayde reer koonfureed, walaa unity walaa maxay ahayde waxay doonayaan iyagu runtii ma jirto. Inaga ahayd inaynu wax doonno, inaguna ceebteen waxa weeyaan de waa saa maalin walba ilaa Si la sheegay, 8-dii sannadood amba 10-kii sannadood ugu dambeeyey maalin walbo la tegayo, waxa weeye last minute kun baa la raraa.
Anigu waxaan ku dari lahaa su-aasha Xildhibaan Cabdiqaadir inuu weydiiye ahayd, projectska noocana waxaa guide gareeya elite-ka. Marka anigu waxaan ku waafaqsanahay dadka odhan dooda odhanaysa Somaliland iyo Somalia elite ma leh. Okay, individual elites way jiraan, ha noqdaan spiritual elite ama political elite ama economic elites, waa individuals. Laakiin class la yidhaahdo waa elite oo common interest leh oo similar ideology leh ma jiraan Somaliland iyo Somalia toona. Okay, maybe 1960 way jireen oo waxa unify gareynayay nationalism, inay Soomaaliya iyo Soomaaliya isku midoobaan, in Soomaalida maqan la raadiyo ayaa kuwa koonfurta iyo kuwa jooga waqooyigaba unify gareynaysay. Qaarkiin way ugu waafaqsan tihiin, I'm not a student of history, laakiin waxaas 1960 markii Somaliland ay tegaysay koonfur, division u dhexaysay elitekii Somaliland ayaa degdegii in koonfur lagu biiro, kind of maxaa la dhahaa, disorganized in lagu biiro, eliteka division u dhexaysay oo koonfur loo kala cararayay ayaa Somaliland ka jirtay. Maantana consequenceska ilaa iminka aynu la noolnahay waxaa keentay elitekii Somaliland oo ahaa divided or individual interest waaga riixanayay. Waddankii wuu burburay, elitekiina wuu burburay. Marka waxaa dhacday elitekii waddanka way ka tegeen qaar, qaarna dee da' bay noqdeen, way weynaadeen, kuwana way dhinteen. Intii wixii ka dambeysay after 1991, dhalinyarada imika soo baxday ama dad baa soo baxay ganacsata ama religious organizations, waa individual elites, laakiin class ma jiro. Innagana xaggeenna ma jiro, iyaga xaggoodana ma jiro. Waxa weeyaan study aan beri dhow sameynaya baa dadka waxaan weydiinaya su-aashan ah: Somaliland elitekeedu waayo? Dadka waxaan weydiinaya middle classka ah, 20 qof baan wareystay, waxay isku waafaqsan yihiin Somaliland elite male. Bimacnaa elite waxaan ka wadaa group common interest leh that people look up to, dadku ay eegayaan oo dadka midayn kara male. Marka waxaan aaminsanahay dhibtu waxay ka jirtaa ilaa elite-ka aynu helno oo elite class ay soo baxaan common interest leh, dabeedna interestigooda unify gareeya, dabeedna dadka kalena ku guide gareeya. Waxaan aaminsanahay waxay iska noqonaysaa uun inay dee foreign driven ay iska noqoto arrintan wadahadalladii waxan. Marka waa pointigu waxa weeyaan, we don't have elite class and that's the problem. Mahadsantihi.
Waad mahadsan tahay. Waxaan qodobkaas habaqlahaad ka dhawaajisay, paperka haddaad eegtid, haphazardly baan ugu qornay oo ahayd runtii inay si fiican u matalayso xaaladda maanta iyo shalayba. Aan siiyo Professor Cabdi Cali Jaamac, macalinkeena.
Marka waxaan filayaa waxa weeyaan sidii dee road map loo heli lahaa waxaa ugu muhiimsanay. Waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa horta intaan road map kala raadin, road mapku uu fudud yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay, aniga aragtideeda, horta marka hore in waxyaabo badan laysla meel dhigo. Qaarkood runtii dowladdeena Somaliland siyaasaddeedaa bay ka mid yihiin, inkastoo aanan qoraal ku arag, haddana waxaan arkay iyagoo ku khudbadaynaya madaxda ugu sarreysa waddanku. Matalan oo kale inay qiraan inaynu ahayn history ahaan, historyga inaynu ahayn two independent states, inaynu kala ahayn markii hore oynu dee wax facts baan ka hadlaynaa, facts in la isla qiro. Maxaan ku dhahdaa, laba gumaysiina kala gumaysan jireen, dabeedna aan isu tagnay. Ya waxaa ma qof facts kaa dafirsan, aniga waxay la tahay inaynu markaa dhahno halkaa noogu jooji hadduu facts kaa dafiro qofku, ya because qofka facts dafiray maxaynu ku wada hadlaynaa? Marka taas waa mid. Waana ku jirtay siyaasadda dowladda, runtii waan ku raacsanahay. Ta kale waxa weeyaan tan xasuuqa oo si fiican loo dhigay. Runtii inagu dee suuqa waxaynu ka maqalnaa dadkeena dee aan intellectualska ahayn ayaa dee yidhahdo waana la xasuuqay, halkaa ka bilaaba. Marka inagu inaynu dhaliilo maaha dadkeena, waa inaynu u qurxinaa doodii, u hagaajinaa. Xataa waxaan arkay siyaasiyiin dee iyaga laftooda la yidhaahdo waana la xasuuqay, iyaga laftooda dee caamadu bay ka mid yihiin. Marka qolada culimada wadaadaduna waxay dhahaan waa caamu ay yidhahdaan. Marka inagu qoladii unba halkaas unbaa ka bilaabay. Uga jeedo inaynu dadka iska weynaysiinayno, uga jeedo. Marka dadkeenu hadday sidaa doodda u dhigeen, innagu waynu qurxinaynaa doodda. Waxa weeye doodda waxaynu qurxinaynaa si wax u tarta innaga iyo Soomaali oo dhan. Waxa weeyaan in la isla qiro intaynaan wada hadal iyo sheekada iyo road map iyo waxaa isla gaadhin in Siyaad Barre iyo kacaankii in Ay maxaan ku dhahaa, taariikhiyan, taariikh ahaan inay dembiilayaal yihiin, waddankanna ay ka galeen khalad la wada condemn gareeya dee ya, oo aanu dee halkan ii soo fadhiisan mid aaminsanba Siyaad Barre inuu hero ahaaba. De maxaaban kula hadlay? Wuxuu aaminsan yahayba inuu Siyaad Barre hero ahaa. Ya, that means waxa we don't share values. Maaha qabyaaladii, waxaa values ba ma share garayno qofkan. Ya, morals ma share garaynaba. Ya, haddii madax la doonayo xataa, anigu waxba kama qabo mid Siyaad Barre la qolaha hadduu madax noqonayo. Miyaanu jirin qof Siyaad Barre madax la qola ah oo aaminsan laakiin inuu mujrim ahaa? Miyaan la helayn? Ya, kaa horta dee wayna kuwa aaminsan inuu hero yahay dee horta way disappear garoobaan oo dee taariikhdiiba maxaa waxaanoo kosa maxaa loo galayba dee, maxaa waddan dhan loo burburiyey oo ummaddan loo baabiiyey, aynu baaba'nayba haddii marka dee waqtiguna uu yaryahay baan filayaa. Waxa weeye aan ka gudbay qodobkaa, waa lay fahmaan maanaya. Marka halkaasay hoos imanaysaa, ciwaankaa weyn bay hoos imanaysaa, xasuuqeennii iyo xasuuqii dadka kaleba dee. Miyaanu Mudug miyaanu xasuuq ka geysan iyo Majertenia miyaanu xasuuq ka geysan? Dee Soomaali oo dhan marka xasuuq u geystay iyo human rightska meeshu ka dembigu ka galay baa imanaya dee. Laakiin adigu inaad keligaa tahay anu i xasuuqe, taas waxa weeye waa dood jilicsan haddaad la tagto fagaaraha, waa dhab. Laakiin dee dadkeena aan intellectualska ahayn baa yidhahda. Marka inagu inaynu iyagii short ku celina ma anigu waxaan qabaa taasi inay xaggaa ka timi baan qabaa, xaggaasay ka timi. Dabeetna innagii baaba layna jiheeyo, dadkeena laynagu jiheyey, dib laynagu jihiyey. Ya, markaa dee ma garanayo makiinadan idinku shaqaysanaysa ee maskaxdiina ku shaqaysanaysa. Taasi waa taas. Marka anigu waxaan qabaa, waan soo gaabinaya marta intaa ku dheeraadee, road mapku uu fudud yahay haddii intaa la isla garto. Waxa weeyaan road mapku aniga siday la tahay de weeyaan, waxa weeyaan waxay ka bilaabaysaa: war horta ma separate miyaynu kala joognaa mise waynu midownaa? Iyagu waxay leeyahay midoowna, soo ma? Innagu waxay leeyahay horta aan kala joogno. Ya, hadhow haddii la doono referendum iyo waxaa la qaaday, laakiin aan kala joogno, aan midowno. Separate or unite, tebaynu ku bilownaa labada? Ya, marka midda mid aan waxaan qabaa in halkaa ka bilaabanta sheekadu dee toos dee loo gala dee. Maxaa lala wareegaya? Separate or unite, horta miyaynu kala joognaa mise war isku biiraa? Referendumka ha dambeeye, soo ma? Hadde referendumka ha dambeeye, halkaynu ka bilownaa horta labada horta wayna ka bilaabanta taa. Dabeedna dee halka concession dee cidda tee dee iyagu unite bay ka bilaabayaan, soo ma? Inaguna stay separate aynu ka bilaabaynaa de horta aan kala joogna de aynu ka bilaabaynaa. Horta ay aqoonsan dee marka hore horta waxaad ii aqoonsatay inaan waddan ahay, ila dee waddan baan ahaan jiray oo waxaan ku imaanoo waddan ay aqoonso. Ya, dabeedna markaa kadib aynu wada hadallo markaa, dabeedna referendum ka yimaado. Isna wuxuu ka bilaabaya: maya, horta waynu isku jirnay oo dee ila way burburtoon meesha inagoo isku jirnay, isku jirkii ha ku socoto sheekadu, dabeedna referendum ka imaado. Anigu waxaa qabaa marka halkay ka bilaabanto, dabeedna siduu Cabdiqaadir Jita sheegayay xildhibaanku, concessionsku markaa ka bilaabaan. Markaa ninka tiisa la qaato dee concessionis badan ha sameeyo, markaa caasimaddu xaggiisa ha ahaato, wixii sheekooyinkii aan akhri jirnay. Wasalaamu calaykum.
Way waad mahadsan tahay. Aan Deeqa siiyo.
Sanad 2019kii waxaan ka mid ahaa research la sameeyey oo laga sameynay xagga higher educationka, jaamacadaha oo dhan aan ka qayb galay. Aniga iyo waxaanu ahayn dhowr qof oo kale, jaamacad Ingiriiska sameynaysay. Researchka su-aal baa ku jirtay. Waxaan u gun leeyahay waxa weeye youthka waxaa la yidhahdaa Somaliland youthkeedu waa between 60 65% markay hay-aduhu statisticska qaadanayaan. Kaba soo qaadba 60% inay yihiin. Su-aashu waxay ahayd what value added haddii maanta Somaliland la aqoonsado ay kugu keenaysaa ase dhalinyaro ahaan? Waxaanu samaynay 420 dhalinyaro ah. Dhalinyarada waxaynu u qiyaanay 18 jir ilaa 35, laakiin anaga waxaan ku joojinaynay 25 oo high schoolkaanu target garaynaynay. Ayaan dar waxay ka taagnayd oon aniga igu noqotay surprise in wax ay taabtaan oo ah maxay horta u tahay aqoonsiga Somaliland ay usoo kordhinaysaa dhalinyarada Somaliland ay sheegi waayeen. Shaqaan ku helayaa, lacag baa noo furmaysaa, waan dhoofi karaa. Marka waxa weeye yacni maba fahmayaanbaba ujeeddada maanta haddii aqoonsi yimaado maxaa nolosha dhalinyarada. Waana ayaanda waay jiil baa kasii baxaya. Jiilkii fahansanaa sababta Somaliland gooni iskutaaga u qaadatay way sii dhammaanayaan. Jiilka u badan soo koraya waa dhalinyaradii. Dhalinyarada haddii inaga laftarkeena gudaheena, siday Sacdiyo dhowr qof ka dhawaaqeen, aynaan garanaynba horta maxaynu uga baahannahay gooni iskutaagga, oonay dhallinyaradeena fahansanayn, ay ku aaminsan yihiin in container ay ku xidhan yihiin, dee horta maxaynu dibadba ka doonanaa wadahadal dibadeed? In horta waxbarashadii lasoo dhaadhiciyo oo dhalinyaradii waddanka laga dhaadhiciyo maxay faa'iido u tahay.
Haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaa, federalism hadday tahay, maxay noloshooda ay ku soo kordhinaysaa? Marka horta waxaan weydiinayaa, maxaan ku dhahdaa, xildhibaanka Cabdiqaadir, maxaa hoos loogu soo dhaadhicin waayo? Horta innaga laftarkeenna maxaynu uga baahannahay gooniskuteega aynu dhallinyaradii dad badan looga in laga dhaadhiciyo? Mayna habboonayn horta intaynaan dibaddaba u bixin? Waad mahadsantihiin.
Mustafa Sharmaarke ayaan siin doonaa, insha Allah.
Magacaygu waa Mustafa Sharmaarke. Waxaan u mahad celinayaa Isir Think Tank iyo dhammaan howlwadeynadeeda, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, macalin Professor Cabdi iyo guud ahaan dadka kale ee jooga, asxaabta. Marka economic baan bartay ama dhaqaalaha. Dhaqaaluhu markaa bulshadu ku wareega, bulshadoo dhan buu dhex galaa. Waxay ku sheegaan inay tahay maadada ugu muhiimsan social science. Sharciguu galaa, siyaasaduu galaa, societyguu galaa, sociology galaa, psychology galaa, wax walbuu dhex galaa. Deetna waxaan isku dayay inaan address gareeyo waa maxay Africa sababta dhaqaalaheedu uu dhaqaaqi waayo, iyadoo ah the richest continent oo ay ku nooshay the most painful poverty. Dabadeeto way igu adkaatay. Taas waxay u baahan tahay xitaa inaad taageero hesho. Marka arrimahaas waxay bareen dad aada u tiro badan iyo su-aalahanan weligay isweydiin. Su-aalahanan weligay isweydiin waxaa ka mid ah laba su-aaloodoo dadku kusoo wada celceliyeen. Labada su-aalood waxaa ka mid ah inaynaan inagu investments ku samayn dhexdeena. Doctor Xuseen Bulxan ood si wanaagsan u wada garanaysaa ayaa waxaan ka helay article aada u cajiiba arrimaha ka hadlaya. Articlekaas halkan aan imika ku qoray inta cinwaankiisa xasuustay, waxaa la Stages of Colonialism in Africa. Deeta wuxuu ciwaan hoosaad ka dhigayaa "From Occupation of Land to the Occupation of Being". Maanaa Africa inta dhulkii laga qaatay ayaa xorriyad la siiyey, kadibna jiritaankoogii baa la qaatay. Saa loo qaatay, first languageskoogii baa la dilay, way dhinteen. Jabuutida aynu arkaynaa identity male. Secondly, historygoodii baa la dilay. Wax history, historygu jiritaan, Marwe Sacdiyaa sheegtay, historygu jiritaankaaga sheegtaa, waxay decide garaysaa mustaqbalkaaga. Waxaa la sheegaa Somaliland Sacda Miro gabadh la yidhaha mise Saada Miraa la yidhaha, archaeologist ayaa waxay tidhi waxaa la helay weel Somaliland laga helay oo dadkii dhulkan deganaa lahaayeen oo Shiinaha laga keenay oo ka horreeyay intaanu Shiinuhu ganacsiba la gelin Yurub. Historygaa ma haysid. Bershiyaanka xidhiidh baad la lahayd oo waalka Nayruuskiiyo dabshidkii waxaas naga soo galeen. Faraaciyiinta xidhiidh baynu la lahayd, waynu jirnay. Magaalooyin dumay baa u bakhlaag yaalay. See laguu dumiyey? Markaa waxa weeyaan professorka la dhahaa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen, I think inuu jaamacaddan haysta Hargeysa hayo qeybta post graduate studies, ayaa wuxuu qoray maqaalo aada u cajiiba oon dhowaan dhowaan hela oo la dhahaa The Challenges and the Opportunities. Wuxuu leeyahay ciwaan hoosaad aada u cajiiba, Integrated Import Ideas. Waxaa lagu keenay imika waxaan soo celcelinaynay intellectual iyo elite. Dadkaasi ma jiraan, adeer. Waa nin isku haystay inuu New York joogo oo Burco raba in si New York looga dhaqmo. Qofku educated u noqon karaa, laakiin qofku intellectual ma noqon karo. The most intellectuals waxaa may baran. Beri baan buug akhriyey, the most intellectuals buu soo qaadanaya. Dade wuxuyna leeyihin human modern history dadkii ugu saameynta badnaa Prophet Mohammed waxba muu qori jirin buu ku leeyahay. Marka waxay leeyihiin ha ha ha. Deeta wuxuu soo qaadanaya Abraham Lincoln. Abraham Lincoln iskuulka markuu dhigan jiray saaqid buu ahaa, xitaa jaamacadaha ma tegi jiray, macnaha xaysadaha jaamacadna muu gaadhinba, college jaamacad muu gaadhin. Marka anu waxaan aaminsanahay, adeer, civilizationskeeni iyo waxaan iyo Afrikaanka oo dhan markii la dilay, laguna dilay NGOs, development, humanitarian, charity, faith, waxa weeyaan caqaa'id, waa laynagu dilay waxaasoo dhan. Waxaynu maraynaa inaan soo kooban rabo masaajid 700 oo sano jiray inta la dumiyo, iyadoo ku kale lagaaga dhisi lahaa oo taariikh dhan hagooga, in kanoo kale lagu dhiso, kadibna ku qosol lagu idhaa. Hadda history buu la dhintay. Iminka waxaynu maraynaa masaajidadeeni aynu naqaanay, Masjid Xawaadle iyo Masjid Adiina, in Ibnu Cumar iyo Ibnu Cali loo bixiyo si aad isku weydo. Beri dhaweyd Bashaar Mustafa wuxuu yidhi afka Soomaaliga hadduu dhinto ummadnimadaa raacaysa buu yidhi. Marka waxaan uga gol leeyahay, adeer, haddii layna caawiyo Aynu weli isaynu u qaybsanay caawintaasoo keliya isku raacsannahay, ma heshiinayna. Aynu teena horumarsano, aynu shape garayna teenan sidii dadkaa hore ka wada dhaqaaqi.
Waay, waxaan siin doonaa Sucaad iyo Kamaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sucaad Ibraahim. Horta waa dood xiiso badan oo run ahaantii waana la tabayaa, fagaarayaasha noocanana waa loo baahan yahay, oo elite-kan aynu raadinayna halkan ay kasoo dhex bixi karayaan. Haddii aan aragtida la isweydaarsan, elite-ku ma abuurmo. Aragti baa abuurta, aragtiduna waxay ka timaadaa fagaarayaasha. Marka horta kolley anigu waxaan ahay dadka aaminsan in laga baxo qoqobadaha xaafadaha oo la sameeyo spaceka dadku aragtida ay isku weydaarsadaan oo ay ka soo baxaan dee dad hadhow toole wax riixi karaya. Taas waa mid. Talabaad ee elite-ku ku samaysmi karayo waxa weeyaan, Cabdiqaadir baa, xildhibaan Cabdiqaadir bayna challenge gareeye. Dee dad badan oo PhD ah baa fadhiya meesha iyo master iyo horta aragtidaadu haddii aanay qornaynba, sax iyo khalad, maad gudbin wixii aad aaminsanayd. Marka elite ma abuurmayo ilaa qoraal la sameeyo oo dadku waxay fikirkay aaminsan yihiin mawduucan kasoo qaadkan aynu ka hadlayno. Marka waxaa dhici karta in dad kaloo aaminsan oo maaragtay aan hore u dhiiran inay iyaguna dhiiradaan, laysuna yimaado. Marka horta qoraalkuna waa muhiim, oo waxaan dareemayaa inaan qoraal badan research institutionska qandaraaska soo qaado mooyaane, qoraal shakhsiyanahoo aragti xambaarsan kaana muu inaga soo bixin. Marka qolyihiinan dee idinkaa waddankii usoo kacaye, waa inaa horta kaana madaxa ku haysan si aragtidiinu dibadda ugu soo baxdo. Su-aashan haddaynu hortaale, wadahadalku mar walba wuxuu ahaa madhalays buu ahaa, waynu iska arkayna waa position buu Professor Maxamuud Sooma ayaa position buu taagan yahay negotiationkeenu, oo iyaguna waynu garanaynaa inaanay halkan ka dhaqaaqahayn, inaguna gooni istaag kama dhaqaaqayno, mana hayno third part negotiate gareeya oo meel dhexe yimaado wax keena. Marka markay labadaa kale istaagaan way adkaanaysaa, mar walba kala kac buu noqonayaa. Waxaanay u hirgelinna way ka mid tahay wadahadalladeenu ee iminka ay kuwan third party ku dhex jira ay mar walba ugu warwareegayaan xeebta developmentka iyo aidka iyo sidaynu wax ka nidhaahnaa. Oo waana negotiationka marka la gelayo horta marar badan stageyada waa loo qaadi karaayo. Markay deadlock gasho waa la odhan karaya ha laga bilaabo waxyaalaha khafiifka, dabadeedna waxa dhexe ha lagu xijiyo, dabadeedna meesha adag ha la gaadho. Anigu waxaan u qaatay inay iminka kaa iyagu qaadeen, laakiin innaga mar walba waxay naga maqan oo aan dareemaynaa kulligeenna aynu ka wada dhawaajinay inaanay wax badan inoo caddayn aan ka ahayn gooni istaagga. Approachkaynu qaadanayno iyo positionkeenu waa inuu lahaado siyaasad dabada ka riixaysa oo qoran iyo dadkii siyaasadda hagayay. Mar walba khasab maaha inay dowladdu keligeed wax hagto. Dad badan oo aqoon-yahan oo uga fara dhuudhuuban baa jira oo xidhiidho leh baa jira la adeegsan karayo. Aragtidu dadkay ka timaadaa, dowladda kama. Qofku markuu position of power fadhiyo wax badan kama fekeraya, maamul buu mashquul ku yahay, laakiin adeegsiga dadka kalaa keeni karaya. Marka horta inagu inaynu dib isugu noqono. Haddaa xusuusataan wixii ka horreeyey 2000 kaa shirkii UN Ingiriiska lagu qabtay, Westkaa riixaya, waxay u riixayeen New Dealkay samaynayeen. That's the only reason ay isugu keeneen New Dealkay wadeen. Dabadeedna waxay dhahaan ha la wada keeno bahashi, halka ha laga galo. Hadday haddana soo cusboonayseen inaanay serious ka ahayn waxaa kuu caddaynaysa dowladaha Southku markay dhacayaan baa la bilaabaya. Maxaa loo bilaabayaa markay dhacayaan? Miyaynaan inagu position xaq u lahayn inaynu nidhaahno oo hogaaminteenu tidhaahno anagu dee dowlad dhacaysa heshiis la geli mayno, lana hadli mayno, dee waxa ha la bilaabo waqti munaasaba, munaasabkeeda in la eego, approachkeeda in la eego, siyaasadda hagaysa, dadka hagaya in la eego, intuba waa muhiim. Marka waxaan isleeyahay Somaliland 2000 wixii ka horreeyey markaa shirka UK waxaynu islahayn weligeenba proactive maynaan noqon. Waxaynu islahayn markaa nidaamka dowladnimada hagaajisaan oo democracy-gaynu moodayna inay noqonayso kaadhka aynu ku helayna aqoonsi. Dabadeedna waxaynu xoogga saarnay inaynu wadamada kala gedisan aynu Aynu xidhiir la samayno. Iyaguna waxay dib inoogu soo celiyeen oy aada xoogga u saareen, ay yidhaahdeen mar walba waa inaad la hadashaan Soomaaliya. Soomaaliyana markii dowladnimada waa Cabdiqaadir waan ku dhaha, kaadhkii baa la siiyey, meel bilaasha baa laga siiyey, meel aan waxba ka jirin ayaa waxaa la siiyey awoodihii dowladnimo oo saxa. Dabadeedna meeshiibay ka way kugu wareejinayaan, wixii bay gacanta ku dhigeen, waa la aqoonsaday, deyntii baa laga dhaafay kana way kugu isticmaalayaan, awoodahoodii bay kugu isticmaalayaan. Marka inagu waxaynu ka geli karnaa inaynu ka dhiidhino inaan awoodaha laynagu isticmaalin, dib uga dacwad uga furanno inaan kaarhkaa la isticmaali karin. Soomaaliya labay ahayd, laba isu yimid 60-kii, way kala tagtay, way kala socotay. Iminka waxaa loo baahan yahay inaynu nidhaahno annaga kaarhkaana laguma xisaabinayo, meeshaad doontaan kala baxay, laakiin annaga kaarhkaana laguma xisaabinayo, oo aynu inagu approachkeena iyo dariiqeena jeexano, proactivena noqono, inaguna hagno, aan layna hagin. Khibradihii wadamada kala googo-ay in saani loo daraaseeyaa muhiima. Afrika iyo Carabahaba way ka dhacday, intaynu dee jirnay bay hareeraheennana ka dhacday. Daas in la eego waa muhiim. Ma legal baa la raacay, ma channel kalaa la raacay? Taas waa muhiim. Ta kaleen isleeyahay innagay muhiim inoota waxa weeye in la helo third party. Waxaan dadkan negotiationka samaynaya positionkoodu waa maxay? Haddaad qof markii horeba unity aaminsan aad miiska uu kuu soo fadhiisto ku gaadhgareeya, iyaduna khatarteeday leedahay. Ma leeda adiga cid ku riixaysa oo ajandahaaga dabada ka riixaysa, sida South Sudan iyo meelaha ka dhacday?
Aan Kamaalna siiyo, dabeetana xaggan labada qof ee ugu dambeeya siin doona. Cabdiqaadir baa inoo xidhi doona marka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamayaa. Dhowr qodobo kooban baan doonaya anugu inaan yaro dul maro. Mid weeyaan, waxaan is leeyahay Somaliland halkan iminka taagannahay, aragtida waxay tahay inayn marayno meel ay sharciyadi muhiim inoo tahay. Yacni wixii beyond sharciyadda ka hooseeya la qabsan karay oo dhan waa lasoo qabtay, hadday institution buildingkii tahay, hadday doorashooyin la qabto tahay, hadday laakiin iminka steps-ka inoo yaalla iyo kuwa xitaa galdaloolooyinka ku jiraan, waxaan is leeyahay in state full ah la noqdo waa muhiim. Marka koowaad horta waxaa muhiim inoo ah inaynaan ka duulin waxba ugama baahnin sharciyad iyo adduun ee aynu ka duulno innagaa u baahan sharciyad international inay helno, hadday heshiisya tahay, hadday horumar tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday nabadda dhexdeena tahay, hadday wax talabaad. Deeqa ayaan ku waafaqsanahay. Horta waynu goosanay mooyaane ma jirto wax ka hooseeya. Anigu iskuullada primaryga dowladda mar baa wax ka dhigi jiray, dee manhajka kuma jirto. Sidoo kale ardayga imika eightka ah, yani dee eight waa class sare, ee aad weydiiso waxaa laga yaabaa inaanu garanaynba eight eight wixii jirayba, xitaa maahaba inuu garanayo sababta loo goostay, haba dambayse wixii dhacay iyo duruufihii jiray inaanu garanayn. Marka waxaan is leeyahay taasna gaabis badan baa ka jira oo dhinaca manhajka iyo in dadkii uu xildhibaanku ka mid ahaayee xogogaalka u ahaa markii ay Somaliland goosatay ay soo dhaadhiciyaan. Muqdisho oo kale waxaan is leeyahay hal arrin bay nagaga duwan tahay oon weliba aaminsanahay muddooyinkii u dambeeyey inay develop garowday, dhowr jeeroon tegay aan dareemay. Taas waxay tahay dadka shacabka ee caadiga ah ee reer Muqdisho waxaa la dareensiiyey midnimadu inay tahay national interest. Yacni isagu markaba wuxuu arkayaa in la kala goostaa amni qowmigii inay khatar ku tahay, cadow inuu ka soo gelaya halkaas, in Soomaalinimada ay dhaawacantay, in qodobuu haystaa intay doonaan ha adkaadaan haddii lala doodo, laakiin at least wuxuu yaqaanaa inay waxaan national interestkii Soomaaliya ay khatar ku tahay in la kala go'ayo amniga qaranka. Laakiin inanka Somaliland waxaa laga yaabaa inaanu inta ahayn. Tan wadahadalladu inay yihiin initiative ka imanaya localka, waxaas lay suurtageli mayso sida dunida imika maanta u taallaba ka eegno inay Soomaalida laysu sii daayo initiative Somaliland iyo Soomaaliya ka ima yimaadaan. South Sudan lafteedana initiative gudahooda ka yimi oo caynkaasi muu jira. Wax dee Norway iyo Maraykan unbaa watay inay South Sudan go'do. Qaybta waqooyigana waxaa la gaarsiiyo heer ay qancaan, ay markaa go'aansadaan inay iska fasaxaan markii ay khadyaan laga dhigay meel kasta adduunka iyo ilaa madaxweynihii dambiile laga dhigay. Yani inuu khadyaan istaago yidhaho. Anigu waxaan joogay South Sudan markii xafladdii ay xorriyadda ku qaadanaysay, khudbaddu ka jeediyey madaxweynuhu, yani waxaad dareemaysaa inuu qasban yahay oo yani wuxuu ku baanayay Obama iyo Ban Ki-moon oo annagaas oon sii daynay South Sudan, yani badda kula dhacoo kale. Wax dee macnaheedu yahay waa taas si uu idinku dhahaa annagana naga qaada culayska oo wixii aa culays arrintan. Marka wax laga shaqeeyay bay ahayd, wax initiative iyagu ka yimi ahayn.
Inaguna ma haysano, sida aniga ii muuqata, cid ka shaqaynaysa gudaheena imika oo arrintaa u diyaara, bale waxaaba laga shaqaynaya taa cagsigeeda oo ah in la isu keeno. Marka assignmentka inoo yaalla arrimaheena dibadda uu ka adag yahay kaa South Sudano, in dadkan hawshan ku jira la dhex gala. Taasna waxay u baahan tahay siyaasadda elite-ka qura uma baahna ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka ay u baahan tahay inay saameyn yeelato oo ay arrintaa ka shaqayso. Taa xildhibaanku sheegee sovereigntyga in la wadaago, anu waxaan aaminsanahay inay tahay arrin muhiim oo u baahan in lasii wadwado, oo tusaale ahaan dee sovereigntyga hawadana ka mid a. Marnaba inagu intii ay Somaliland jirtay siyaasaddeeda waxay u muuqatay un inay yaro gabil dhaclaynaysa arrimaha dibadda, oo tusaalehaan xitaa ilaa Cigaal marka laga soo bilaabo, ilaa u naxariisto, xildhibaanku berigaa xogaal buu ahaa, marna Cigaal wuxuunbuu taagnaa adduunyada dhabarkay inoo sii jeedisay, maxaanu yeelnaa kursigii Soomaaliya inaan boodhka ka tubanno. Marna wuxuu baynu lahay war maye, qofka u dambeeya tegayaan anagu ahay, xitaa idinku hadda wada tagtaan. Riyaale haddana isna siyaasaddu kale waxay ahayd un diiday, oo yani xitaa inuu iska ilaaliyo inuu hadday hotel isugu soo galaan qof Soomaaliya ka socdo inuu salaamo. Madaxweyne Siilaanyo isagu haddana siyaasad kaloo saddexaad buu leeyahay oo ah aqoonsigeena Muqdisho yaalla, oo haddana aan wax intaa dhaafsiisanoo kasii hooseeyaan jirin. Madaxweyne Biixi tii iyo tii Riyaalo isku yar dhex jirto wadaabaan is leeyahay, oo diidaydiina dhankaa haddana aqoonsiga Muqdisho yaalla ah. Marka marnaba ma jirto siyaasadda arrimo dibadeed oo aynu goosanay halkaynu u marnaa ay caddahay. Marka taa lafteeda waxay u baahan tahay in inagoo ka duulayna inay inagu sharciyadda u baahannahay. South Sudan ta haddaan ku noqdo, waxyaabahan la yaabay beriga wax ka mid a, yani iyadoo referendumkii la qaaday oo la goosanayo oo waxa loo taagan yahay madashu ay tahay in South Sudan ay xor tahay, haddana Cumar Bashiir wuxuu kasoo degay isagoo madaxweynihii Suudaan, isagaa protocolka lahaa, isagaa la soo dhaweeyey, isagaa loo kacay, isaga ninkan madaxweynaha noqonaya marka dambe isagu meel hoose halkaasuu Salva Kiir iska fadhiyey. Waayo madaxweyne ku-xigeen buu soo arkay, calanka Suudaan baa ka taagnaa, in tariga lagu dhuftay baasaboorka Suudaan buu ahaa. Waxaan u socdaana waa goosashadiiba. On the spot anoo meeshii taagan baa la yidhi baarlamaanka baa fadhiisanaya, isla masraxii aanu taagnay ayuu baarlamaanka fadhiistay. Markaasaa la yidhi cod ha loo qaado referendumkii la ansixiyo, saa cod loo qaado. Markaasaa la yidhi markay goosatay sharci noqotay. Yani waa sharcigu mar waxaa siraar waa yara ruwaayad, laakiin haddana dee sharciyadda waxay nagaga xidhan yihiin waa taa. Markaasaa la yidhi imkan oo saa dee tacaala kala dejiyo kii kala saaray, so madaxweynihina halkiisii soo fadhiisto la dhaariy. Markaa sharciyaddu waxaan u arkaa anigu inaynay tahay arrin muhiima oo sawdka inagaga xidhan arrintaa interestka, taa badda uu xildhibaanku sheegay, tahawada uu sheegay, xitaa hadday noqonayso iyadoo magaca Soomaaliya lagu hoos jiro in saami lala qaybsado, anigu waxaan aaminsanahay inay sax tahay oo loo baahan yahay. Imikaba seminaaro, kulamo, shirar, waxyaabo badan baa laga qayb galaayoo la dhuuntaayo iyadoo magaca Soomaaliya lagu tegay, haddana madaxdeenu ay soo noqotay ay dhahdaan dan baan ka soo hadal. Kama qaba inay wax dhibaatiyo ku jirto iyadoo magaca Soomaaliya badda cas coalitionkeeda lagu gelayo inaynu saami aan leenahay oo cad oo muuqda aynu kasoo goosano, aynu kusoo fadhiisano meesha.
Waad mahadsan tahay. Aan Guuleed siiyo.
Horta mid inaan dee ilaawine, inagu dalka uma talinay, administration baa maamula. Administrationka maamulaana waa very polarizing, divisive ah. Ma aaminsana inay dadku talada la leeyihiin, waxay aaminsan yihiin isagu keligii leeyahay. Marka horta cidda dalka u talisaa waa ciddaas. Identity Somaliland la yidhahdana ma abuuree, wuu sii kala qaybiyaa dalka maalin maalinta ka dambeysa. Hadda Somaliland magaalooyinkiisa soo martaan, waxaa arkaysaa dadku inay dareenkii muwaadinnimo u arkaan in laga sii riixayo, because group tira yar baa maamulaya. Siyaasaddeena arrimaha dibadda wada hadalkan taasun bay reflect garaysaa, taasay meteshaa. Wax miiska lala tegayaana taasunbuu ayuunba matalaa. Marka waxaan leeyahay awoodda inaan saarin dibadde, aan gudaha saaro ka shaqaynayso in Somaliland state ah ummaddu leedahay u abuuro, oo qofka Awdal jooga hadduu dareensan yahayba inaanay representative dowladdu ahayn, matalaadba aanay Hargeysa u oolin, wadahadalka aad leedahay waan ku matalaa markaad Jabuuti tagtaa muxuu noqonaya? Qofka kolkaas Soomaaliya ka yimi wuu dareensan yahay, af Soomaaliya baa lagu wada hadlaaya gudaha Somaliland wax ka jira. Soomaaliyana waa la mid, maamul goboleedaa ka jira aan ogolayn dowladdoodii. Marka horta legitimacyga Somaliland markay xoojisato, ee gudaheena iyo ishaysashada xoojisano, ee maamul wanaagga la xoojiyo, ee dimuqraadiya dhacdo, ee doorasho dhacdo. Marka haddii statekii la undermine garaynayo oo kii loo dirsaday undermine garaynayo, anu waxaan isleeyahay dee waxa kale in ka wada hadalnaa waxay noqonaysaa waxaan run ahayn. Haddaynaan ku odhan karaynin dowladdayna xukunta dowladnimo aqbal oo ka daa nidaamkan maaragtay qaybintaa bulshada ka daa, at least siyaasadda wadareedka la wada leeyahay ka daa qaybinta, inaan odhan karaynin, waxa kale aynu ku wada sheekaysanaa waxaan qabnaa inaan run isu sheegaynin.
Waayo, at the end of the day, aniga iyo idinka tooni ma talisaane. In yar oo haddeer madaxtooyada joogtaan, 30 qof ka badnayn ayaa taliya. Cidnaba aan dhegaysanayn. Macallinkayga waa ka Maxamed Maxamuude ee biiska ii dhigi jiray sida nabadda loo xalilay. Isaga dee lama weydiinayo, maaha in madaxda laga dhigayo, ra'yigiisa lama dhegaysanayo, because ra'yigiisa lama arko inuu represent gareeyo Somaliland. Marka anu waxaan isleeyahay, waxaan ahay dadka aaminsan in gudaha awoodda la saaro, in dowladnimada la soo dhoweeyo oo dowladnimadu noqoto mid dadka aqbasha oo dadka metesha, oo tii Abraham Lincoln sheegayay noqota mid dadka ka timi ay noqoto. Laakiin hadday dimuqraadiyaddu procedure noqoto oo qofku kursiga ku gaadho, maalintuu kursiga fadhiistana dictator isu bedelo, hadhowna doorasho soo doonto, dee aan waxaan arkayna halista.
Way, Axmed.
Waxaan jecelahay runtii laba qodob yaroo deg dega inaan ka gaarsiiyo. Mid waxa weeye runtii arrinta laga hadlay ee aqoonsigan Koonfur la siiyey iyo saameynta runtii inagu leeyahay. Midna waxa weeye waxyaabaha aynu wadaagi karno. Arrinta ku saabsan runtii aqoonsiga ee Koonfur la siiyey, xildhibaankaa runtii si fiican uga dhawaajiyey. Maalintii aqoonsigaa loogu deeqay, macnihii Koonfuri way naga maarantay. Haddii lagaa maarmina, cidda runtii weli aan maarmina wax u baahanaysaa waa innaga. Innaga runtii marka waxaa laynooga baahnay inaynu la nimaadno maxaa miiska inoo yaalla, maxaa plans inoo ah. Waxaa runtii ogtiin, iska daa inaynu plans yeelana, innagu inaynu wadahadalka diidanayn. In badan oo ka mid ah inaynaan wadahadalka xataa inaynu galle iska daaya inaynu mar walba lahayn Koonfur la hadli mayno. Waana arrinta keentay runtii arrin in badan aynu dafirayno inaynu nahno wadahadalka geli mayno, in last minute-ka intoo layna garbaduubo shiraynaan ajandihiisa ogeyn runtii inaynu tagno. Marka aniga taladeedu waxa weeye runtii haddii aynu doonayno inaynu wadahadalkan ka dhabayno, aynu xaqiiqda waajahno. Xaqiiqdu waxa weeye aqoonsigaa Koonfur la siiyey micnaheedu waxa weeye maalinta la siiyey way naga maarmeen. Cidda baahanaysa sovereignty ay waxyeelaysaa waa innaga, innagoo aynu la nimaadno qorshihii aynu wax kula wadaagi lahayn. Qodobka labaad horta waan ka hadli lahaa waxa weeye arrinta shared sovereignty-ga uu Cabdiqaadir ka hadlay. Waxa ugu yara runtii ka mid noqon kara waxa weeye maanta waxa ogta waa baasaboortka, waa dhukumanka yar ee sovereignty-gooda uu soo saaray baasaboortka la yidhaha. Haddaad si yar u eegto runtii waxa ugu yar waxa weye dadkeenu maanta markay ugu dhow yihiin Garoway tagaan, travel intay halkaa ka tagaan ayay Garowe tagaan, Hargeysay kaga dhoofaan, dowladdu cashuur bay ka qaadataa. Wadahadalladan aynu ku jirno maxaa diidaya, maadaama aynu markii horeba qayb ka ahayn, inaynu ajandayaasha ku darno aynu meel saarno? Wax diidi kara anigu ma arko runtii, waana arrin la dhammayn karo. Marka haddii waxyaabihii bulshadeena asaasiga u ahaa aanu wadahadalkuba marka hore taabanaynin, kusii jirideeda iyo wareegeysigaas runtii uma hargo inay meel tegayso. Marka waan aaminsanahay runtii waxyaabaha aynu wadaagi karno inaynu ka badheedhno. 30 sannadood kuma jiri karno inaynu idhaahno un waynu meelaysanaynaa. Waxaynu marka ka hadlaynaa inaanay adduunyadu inala soconin. Haddii aanay markaa adduunyadu inala socon, aanay cidi ku baakabgaraynin, sidaad qadiyadaada u iibinaysa? Haddaad taageeraba haysanin, sidaad qadiyadaada u iibinaysaa runtii? Waxaan aaminsanahay runtii haddaanay qadiyadeena cidi baakabgarayn, cidi danaynaynin, meel ma gaadhayso. Ade markaa waxaad og tahay inaanu meel gaadhayn, waa inaad ka firtaa wixii kale iman kara runtii. Markaan waxaan isleeyahay waxaa la gaadhay waqtigii dadka reer Soomaaliya aqoonyahaankooda ay bislaan lahaayeen, xaqiiqooyin badan oo aynu dafiraynana aynu waajihi lahayn. Haddii aynaan taa ku dhiiranaynaan odhanna. Markaan waxaan aaminsanahay imikana way dhowda xaqiiqda inaynu waajahno, aynu xaqiiqda wadahadalkii siduu yahay aynu waajahno, markaasaynu dhab gaari karnaa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Okay, Axmed, waad mahadsan tahay, shukran. Dr. Mustafa Kaysane aan siiyo, dib bay ka furantay. Okay, Dr. Mustafa, aan kusoo xidhno marka, insha Allah.
Mashaakil badanna waynu ka warrannay oo xidhiidh la leh arrinta, waayo marka dee xanuun qabto oo xanuunku kor iyo hoos yahay, hadduu ka sare uu yahay jiritaankaagii uu yahay oo waan goosanayaa iyo ma goosto, ka ku hayaana uu yahay mid gudahaaga ah oo wadajirkaagii ah uu yahay iyo dowladnimadaadii. Marka mashaakilkaasoo dhan waynu ka warramnay. Waxaynu kaloo sheegnay elitismku inaanu inaga dhaqan baynoo ahayn, inaanu dhaqan baynoo ahayn. Waynu taa waynu isla qarray. Horta waa aad bay umahadsan, aad baynu u mahadsanay dhammaanteen inaynu midhkaa caawa halkan kala tagno, inaan cidi inoo maqnayn, inaan cidi inoo maqnayn. Anigu inta badan ma canaanto ninka kursiga ku fadhiya, waayo waxaan arkaa halkuu ka yimi, halkuu ka yimi. Hadduu qabiil wax ku xukumo, dee qabiil buu ka yimi oo meeshaba ku yimi oo maba qarsanba. Haddii uu corruption wax ku inta loo doortayba waa intaa oo dee in adeerkiiyo taajira baa la daba taagan oo le gordho aad ii soo celisidee imika maaragtay inta sii qaado. Waxa xanuunadanaynu qabno ee bulsho ahaan aynu qabno oo dhami waa xanuuno aynu wadanno weeye, waa xanuuno halis ku ah jiritaankeenna. Haddii aynu intaa isla qarray, haddaba Waxa fiican malaha inaynu marmar dambe isugu nimaadno haddana, war maxaa tan waxa tan xal u ah oo tan xal u ah, oo waxaa la yidhi oodo dhacbeed siday u kala sarreeyaan yaa loo kala guraa. Kuma dheeraanaya ee waxaan xasuustay mar dhoweyto midkiina hadlayay 2016kii bay ahayd baan 16kii ayaa 15 qofna loo yeedhay oo madax bannaan. Marka Sacad baa ahaa wasiirka khaarijiga. Laba qodob baanu maalin dhan ka hadlaynay oo talooyin aad u wanaagsan, aad u wanaagsan. Isaguna si fiican buu wuxu soo qortay, wuxuu doonayay dhibaatooyinka haysta oo dhan buu runtii si wanaagsan wanaagsana qoran. Waxaanan isleeyahay waa wasiirka keliya ee malaha wax documentation diyaariye ka tegey. Maalin dhan waxaynu ka hadlaynay recognitionka waddooyinka loo maro ee wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland, muxuu ahaa caqabadaha innaga inaga haysta. Wasaaraddiisa talooyin badan baanu soo jeedinay. Talooyinkii meel alle meel lagu document gareeyey ma jirto haba yaraate. Waana inta ka maqan walaxaa ka maqan buu yidhi, moogtay, waa inta ka maqan wadahadalladaynu tegayno. Wadahadalladii Istanbul ceebtooda waynu naqaanaa maanta, wadahadalladii Jabuuti ceebtooda waa tii dee xildhibaankaa si fiican uga warramay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa waxa weeye, waxaan innagaa leh ha jirto cid madaxa bannaan oo arrimahan dadka khuseeya iyo dawadooda. Haddii kale dee waxaynu noqonaynaa dawo bukootay. Haddii dawo bukooto maxaa lagu daweeya? Asalaamu calaykum.
Runtii dood badan oo wax ku ool leh baad soo jeediseen ama aad highlight garayseen. Waxaan doonayaa in Cabdiqaadir jirtay xildhibaanka 5 daqiiqo wax ku dhow. Dabcan problemskeenu wuu badan yahay, xalkuna wuu dheeryahay, laakiinse closing remark kooban oo runtii weliba ugu muhiimsan su-aashii inantaasi peace dividend baan malay ama youth peace dividend waxaynu yidhahdaa. Marka insha Allah sidaa ku dhamaysano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mulaaxadaadku waa badan yihiin. Waa runtaa, dhallinyaradu waa force laga boqo. Waxaa jira waxaa la yidhaha wadannada caynka inaasoo kale oo ka soo baxay khilaafaadka youth bulge, youth bulge, oo markuu shaqo waayo uu noqdo magaalooyinka soo galo oo uu noqdo underclass bilaa raja ah. It's very easy in loo mobilize gareeyo violence, ama axsaabtu ku adeegsato ama qabailku ku adeegsadaan. Marka arrinta youthka in la xaliyo mar walba oo xagga manhajkana laga xaliyo, dee wax ku filan miisaaniyaddana loogu talagalo waxbarashada oo la tayeeyo. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye arrimaha iniga Soomaaliya dee marxalay ba soo mareen. Waxaan xustaa shirkii Carta markii la isugu yeedhaa iyaga. Initiativeka shirkaa Allah u naxariisteen Cigaal baa lahaa, si dadban buu lahaa. Wuxuu iibin jiray, war nimanka waa kuwaasoo dee niman heshiisu soo socdo. Marka dee Carta la maraaya dee baaba'een be halkaynu kusii sugnaa annagu haddeedan iminkana ictiraafayn annaga halfway house noo sameeya aanu kusii sugno wada hadallada, ama annaga initiativeka noo daaya, iyaga aanu wada hadashiino. Markaanu iyaga wada hadashiino ay dowladda dhistaan, aanu markaa dee arrimaha igaga lo. Shirkii waa kii dowladda Jabuuti qaadatay. Habeenkaa wuxuu igu yidhi Jabuuti baa Ismaaciil Cumar Geellaa qaatay projectkeenii, laakiin se isku ujeeddo kama nihin. Shirka dhacanta laynagu saaray ee Somaliland exactly albaabkii dhacanta lagaga saarayna waa shirkaa Jabuuti. Fees halkaasi ka bilaabantay ee aynu Dir Waqooyi noqonnay iyo Harti Waqooyi aynu kuraas ku yeelanay, wasiirra ku yeelanay, ee arrintii Somaliland ba halkaa iyadu entitygii Somaliland ahayd ba laga tegey. Shirkaasaana waxaa in Cigaale saas u arkay, waxaa war iyagaanu heshiisiino ama Gabiley ama Sheekh baanu geynaa, waa la diyaariyey. Markaanu iyaga heshiisiino aanu wada hadallo. Intaana bal wax dee identity noo gaara wuxuu u bixiyey waxa la dhaha Safeway House, wax saa Falastiin oo kale aanu caalamkana kula macaamilo, international organizationkana kula macaamilo, oonu sugno hadhowto wada hadalladeeda inaanu ama kala tagno ama joogo. Maantana waa taa maraysaa in iyagu abaraantka leeyihin, waa taa maraysa oo waxa weeye dee way isbeddeshay, upside down bay noqotay. Taasi waa taa. Tan garyaqaanka waa runtaa, Laakiinse dee dowladdii haddaan noolka nalka lagu shidin, sidaa kaa loogu shido, kan laynagu shidoo kale, haddaana cidi nalka ku shidin, oon weliba intellectualsku nalka ku shidin, oonay dadka u iftiimin what's wrong with our society, what's wrong with our state, dadku kuma riyoonayaan, helina maayaan haddaan la hagin. Oo Cabdi Cali, haddaan dadka la hagin oon loo sheegin war cudurkeenna waa maxay, dee dowladduna saasunba isaga fadhiyi. Iyaguna waxay odhan doonaan, waar waa cadowgaa inaga faa'iidaysanaye. Aniga xildhibaanada baarlamaanku igu yidhahdaan markaan ku fogaado doodda, hadda dooddaada cadowguna wuu dhegaysanaya, doodaadaas way wanaagsan tahay, hadda cadowgiina wuu dhegaysanaya. Dee halkeen ku yidhahdaa marka maashuun baan ku eedaama, ilain dooddii inay wax beddesho ayaan doonaya. Waxaan ugu dhiiranayaaba war waxaa beddesho. Waata dadka igaga daran dadka shicibka taadeer sidaa u hadlay markaad baarlamaanka joogto, waa layna dhegaysanaya. Marka inta taa laga baxo, ina eedaantaan oo wax qortaan oo xalka sheegtaan oo nalka nagu shidaan. I'm part of the system. Waan ka qoomamoodaa imika, Ilaahay baa saa iga sarreeya, waan ka qoomadaa 2005 inaan baarlamaanka kusoo noqdo, waayo waxaan soo arkaa inaanan waxba keenin. Waxa la yaala waxaan keenay iyo hadalladii aan odhanayay iyo doodahaygiiba inay noqdeen hal bacad lagu lisay oon cidlo ku xiiqay. 2005 thesiskii baan waday. Weliba jaamacaddu aad bay u jecleed oo experienceka Somaliland hore dee aan jaamacadahaas waxba lagu qorin ayaa la yidhi ka soo qor bottom up approachka. Markaan methodology wixii dhameeyey ayuu qayba siidhi ugu dhuftay, wuxuu yidhi baarlamaanka gacani iguma jiro, doorashana ciidamo ogola. Halkaasaan ka soo cararay. Guddi ad hoc chairman iga dhigay oo niman muddarkooda gol igula jireen. Waa anagii xeerkii bil baanu ku dhammaynay. Wuxuu ka dhacay waa wadana, waa kuwii dee diiday ee halkaa ka soo wareegtay. Thesiskiina halkaasuu igaga dhintay. Inaan berigaa iska noqdo 2005 oon halkayga ku noqdo, waxayga iska wato, malaa taasaa dee waxba ummadda uga faa'iido badlaan lahay. Maanta Abiy mid baan idiin sheegaya, bustihiisii meel kale u dhigtay. Aniga waxay igu naxdin badnayd 6dii iyo barhkii baa laygu soo dhifto, la madaxweynaha idin doonaya. Waa unusual. Meeshii baanu nimi, teleefonkii baanu ag fadhinaa, wasiirciya Muusaf teleefonkii ag waxa la waxa soo socda Abiy iyo Farmaajo. Simple as that. Teleefon buu qabsaday: "Madaxweyne, waanu soo soconnaa, Hargeysaan ku soo soconnaa." Waa disaster ya. Tale waxaanu ku gaadhnay markaa dee hadduu hawada soo galo lama celin karo, you can't, oo dee protocolku ma ogola, diyaarad ku kicinaysay mama haysidba. Marka ha yimaadeen, sidee loo maaraynayaa? Calankii Etoobiya iyo rooggii casaaba waa la qaaday, ciidamaa la geeyey. Waxaa la yidhi Farmaajana aanu diyaaradda ku yar hayno, kani ha soo dego, salaantaa kula qaato. Farmaajona odayaal markaa diyaaradda ka soo dejiyo, VIP da geeya, ilaa waa madaxweyne Soomaaliyeed, kulliba da inaynu karaamada ka qaadno. Rag baa yidhi halkaa laga celi. War celin kari mayne ya, ilan dee at least wuxuu huwan yihiin dee magac Soomaaliyeed, ummad banoo Somaliland joogtaa baa inagu noocaysaba. Markaa isagana odayaal haasaawiya ha loo geeyo. Marka dhammaysataan adiga iyo Abina, salaan ugu tago, soo salaan oo waxaad tiraa, "Walaal, waan ka xumay inaynaan dee waqti kuu helin, maanta diyaar kuma helin, mar kale." Horta diplomacygii regionku waa kaa. 6dii iyo barhkii ilaa 1dii baanu stand by ahayn. Markuu Nairobi ka soo kacay ayaa naloo sheegoo la yidhi maya, airspace-ka xaggaas u leexday. Horta diplomacyga regionku waa kaa. Beri baynu Etoobiya u kala dheeran jiray oonu inuu dhinac ka raadsan jiray, ina dhinac ka raadsan jireen. Maanta tii way dhammaatay. Etoobiya bustihii meel bay dhigatay. Farmaajana dhabarkuu ku sitaa, piggyback wuu xambaarsan yahay. Waa kaa Eritrea la tegaya, waa kaa Jabuutiga noorgaraynaya. Eritrea oo Jabuuti dhul ka haysata oo maxaabiis ka haysata ayaanu xataa the courtesy u yeelan odhan, "Walaal, iga raalli ahow, nin baa i wato, waanu tegaya Eritrea." Mu odhan. Wuxuu ku wareelan inuu Eritrea jooga. Waa ninka ciidankiisu u dhimanayo hiil walaal. He didn't accord him the slightest courtesy oo human dee decency-ga. Ninkaynu wax ka doonayna inuu la macaamilaynaa waa ninkaa weeye. Wax waliba la sahlan yihiin.
Dee malaa khayrana anaa tafaafulay markan yidhi, wuxuu yidhi madaxweynahana qaata iyo caasimadaba. Waana wax dhacay. Shirkii buu ka yidhi, waxaan samaynaya maaha. Shirkii Jabuuti madaxweynaha hor Jabuuti hortiisa ka yidhi. Markaasuu madaxweynaha ku yidhi, dee Muuse ka jawaab. De maxaa laga jawaabaa? Wax meesha yaalla mid. Markaa dadkanu la macaamilaynaa, ninna waa ninkaa dhabarka u sitay ee le Hargeysaan imanaya, ninkaas ay keenaya, kii kalena waa kaa. Marka leadership waxaan ka wadaa charismatic-a oo arrinta riixaysa, innagana dee in iyo weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.